Kulanti abana daawadayaashana qiimaha iyo qadarinta mudan oo soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Qaybtan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa war degdega. Dagaal khasaare ballaaran geystay ayaa la tilmaamaya inuu si weyn uga soconayo deegaanada Sabiib iyo sidoo kale Caanole. Wararka halkaa ka imaanaya ayaa waxay sheegayaan in dagaalkaasi ay xilligani si toosa halkaasi weerar ugu qaadeen kooxda AS. Waxaana la tilmaamay Sabiib iyo sidoo kale Caanole oo maalmo ka hor ay gacanta ku dhigeen AS ina dhowaan gacantooda laga saaray, iyadana la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay halkaasi inay si buuxda gacanta ugu hayeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamada xilligani nabad ilaalintu jooga gudaha Soomaaliya. AS ayaana la tilmaamaya mar kale inay isku dayeyso inay gacanta ku dhigto Sabiib iyo sidoo kale Caanole. Ee hubka noocyadiisa kala duwan ayaa laisu adeegsanaya. Waxaana la tilmaamaya duulaanka halkaasi AS ay ku qaadeen inay xilligani kasoo qaadeen dhowr jiho, sida ay noo sheegeen inoona xaqiijiyeen saraakiil ka mid ah ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Dagaalkaasi ayaa la tilmaamaya inuu noqday mid baaxad leh, hubka noocyadiisa kala duwan ayaa si weyn laiskugu adeegsaday. Waxaana la tilmaamaya hubka sida weyn laiskugu adeegsaday in laga maqlayay qaybo badan oo ka mid ah deegaanada Shabeellada Hoose iyo sidoo kale weliba degmooyin isla gobolkaasi ka mid ah. Waxaa la tilmaamaya halkaasi inay adag tahay xilligan in laga helo xogta rasmiga ee ku saabsan dagaalkaasi. Waxaana wararka soo baxaya sidoo kalena si weyn isu soo taraya ay tilmaamayaan in dagaalkaasi uu noqday mid xilligani baaxadiisa leh, sidoo kalena saameyntiisa leh. AS ayaa la tilmaamay maalmihii ugu dambeysay inay dagaalo xoogan ku haysay xarumaha ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale weliba fariisinka ee ciidamada dowladda Soomaaliya ay ku leeyihiin gobolka Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale Hiiraan. Gobolada xilligani ee ku xeeran caasimada dalka ayaa la tilmaamaya inay muuqato AS inay ku sameynayaan xilligani rogaal celin iyo sidoo kale inay doonayaan halkaasi saldhigyada xoogan ay ku leeyihiin ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya inay gebi ahaanba burburiyaan. Sabiib iyo sidoo kale Caanole dagaalka xilligani ka dhacay ayaa la tilmaamaya inuu yahay dagaal culus, iyadoona la tilmaamaya in maalmihii ugu dambeysay gacanta looga dhigay AS deegaanadaasi oo la tilmaamay inay maalmo gacanta ku hayeen kadib markii halkaasi ay kala wareegeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeysay ciidamada dowladda Soomaaliya ayaana ku sugnaa, fariisimo xoogana ka samaysay ee ciidamada xilligani nabadilaalinta u jooga gudaha Soomaaliya ayaana ku weelinayay. Balse waxaa la tilmaamaya dagaalka xilligani bilowday iyo sidoo kale khasaaraha ka dhashay intaba inuu yahay mid isii xogeysanaya. Waxaa la tilmaamaya deegaankaasi inay adag tahay xilligan in laga helo xogta rasmiga ee ku saabsan cidda gacanta ku haysa deegaankaasi iyo sidoo kale weliba dagaalkaasi khasaaraha uu dhaliyey inta uu leegyahay intaba. Balse dadka deegaanka oon xiriiro kala duwan xilligani la sameynaya si weyn uga gaabsadan inay si toos uga hadlaan, maadaama dhulkaasi uu yahay dhul xilligani ay si weyn dhulka miyiga ugu xogan yihiin kooxdaas ee xogo kala duwan xilligani waxay sheeganaysan ka dhibi kareen arrimahaasi. Qaarkood warbaahinta si weyn ula xiriirtay ayaana si weyn uga gaabsaday, balse waxay ku soo koobeen dagaalku inuu yahay mid ka duwan dagaaladii hore, weerar dhowr jiha saldhigyadaasi ciidamada dowladda Soomaaliyana ay ku qaadeen AS iyo sidoo kale inay tilmaamayaan dagaalkaasi inuu si weyn xilligani ugu muuqanayo saameyntiisa inay tahay mid aad u ballaaran. Waxayna si toosa u sheegayaan dagaalkaasi inuu yahay mid xilligani si weyn u muujinaya in halkaasi dagaalka ka qarxay yahay saameynteeda mid ay muuqato. Dowladda Soomaaliya maalmihii ugu dambeysay waxaa si weyn loogu dhaleecaynayay ka gaabinta duulaano lagu qaado xeryaha iyo sidoo kale weliba deegaanada ay ku xogan yihiin AS. Balse waxaa muuqanaysa in ciidamadii dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwii nabad ilaalinta u joogay dalka markii iyagii ay qaadi waayeen duulaano ay ku baacsanayaan AS, in iyagii fariisimooda lagu soo weerarayo, in iyagii fariisimooda AS oo duulaan ay imaanayso. Taa ayaana lagu tilmaamaya inay tahay midda xilligani muujinaysa bannaankana keenaysa inay AS muuqanayso inay awoodoodu mar walba isa soo aruursanayaan, AS inay muuqato maalinba inay doonayaan deegaan inay ku habsadaan, iyo sidoo kale halkaas inay muuqanayso AS in Sabiib iyo sidoo kale Caanole ay u yihiin bartilmaameed. Sabiib iyo sidoo kale Caanole halkaasi saldhigyada ay ku leeyihiin ee ciidamada dowladda Soomaaliya sidoo kale kuwa nabad ilaalinta jooga dalka waxaa lagu tilmaamay inay yihiin saldhigyada ugu xooggan ee laga ilaaliyo caasimada dalka iyo sidoo kale guud ahaanba gobolka Shabeellada Hoose. Haddii Sabiib iyo sidoo kale Caanole dagaalka xilligani socda u suurta gashay inay asla wareegaan, qalqal iyo sidoo kale amni darre aad u baan ayaa laga dareemi doona magaalada Muqdisho. Waana sababta dowladda federaalk Soomaaliya ciidamadeeda iyo sidoo kale ee kuwa nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya markaas ugu far adeegayaan sii haysashada magaalooyinkaasi iyo sidoo kale inay gebi ahaanba ka fogaadaan in magaalooyinkaasi ay gacanta ku dhigaan AS. Taasi ayaana la tilmaamaya inay tahay midda xilligani banaanka keentay inay AS xilligani gebi ahaanba si weyn halkaasi ugala kulanto iska cabin iyo sidoo kale dagaala aad u xoogan. Maalmo kahor waxaa AS u suurta gashay inay halkaasi gacanta ku dhigaan, inay ka farxadaan ciidamadii dowladda Soomaaliya. Dib ayaa loo weeraray, ciidanka qaranka ayaana gacanta ku dhigay iyo sidoo kale kuwa xilligani nabad ilaalinta jooga gudaha Soomaaliya. Arrimaha ayaa la tilmaamaya inay noqotay guul iyo sidoo kale arrin ay si weyn usoo dhaweeyeen shacabka halkaasi ku dhaqan. Shacabkaasi ayaana maalmihii ugu dambeeyey dib ugu laabanayay deegaanadaasi, iyagoo doonaya inay dib ugu laabtaan guryahoodii ay ka barakaceen.
Balse mar kale xilligani weerarka dhacay ayaa muujinaya markasta dagaal muurto inay tahay ee Zaybiya sidoo kale Canole. Zaybiya Canole ayaa la xoreeyey xilligii dowladdii madaxweyne Farmaajo 2019-kii. Halkaa gebi ahaanba waxaa laga saaray kooxdaas oo kula fariisima aad u xooggan, halkaasina ku qaadi jiray dhaqaalaha badda ay ka qaadan ganacsada iyo sidoo kale dadka xilligani beeraha leh. Waxaana la tilmaamaya in gebi ahaanba lasoo gabagabeeyey joogitaankoodii halkaasi. Gaabis xoogan oo ku yimid ciidamada dowladda Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeysay, ciidanka qaranka dowladda Soomaaliya oo shaqooyinkii iyo sidoo kale howlihii loogu talagalay la tilmaamay in laga musuqmaasuqay iyo sidoo kale dibudhac iyo fashil ka dhex jira ciidamada, eex iyo sidoo kale qabyaalada xilligani la tilmaamay inay saldhigatay ee qaybo ka mid ah xilligani hogaanada ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, dhunsasho dhaqaale iyo sidoo kale kuwa hantideeda lagu sameeyey ciidanka iyo sidoo kale weliba kala furfur iyo sidoo kale kala beelayn ciidanka gudihiisa oo si weyn u sameysay ayaa la tilmaamaya inay tahay midda dib u dhaca xilligani xooggan ku keenaysa ciidamada xoogga dalka, sidoo kalena hoos u dhigaysa ciidamada qaranka dowladda federaalk ee Soomaaliya awoodoodii. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay yihiin markaas weyn loo fiiriyo mid xaaladda kusii cuslaanaysa. Waxaana maalmihii ugu dambeysay si weyn usoo muuqanayay in ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muuqato in xilligan ay u baahan yihiin dibabeyn ballaaran. Saraakiisha xilligan hogaaminaysa ciidamada ayaa si weyn loo durayaa. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya xilligan xubnaha hogaaminaya ciidamada iyo sidoo kale talisyada kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya in iyagana si weyn loogu jeedinayo dhaliilo aad u xooggan oo la xiriira inay yihiin dadkii aan xilligan ehelka u ahayn ee hogaaminta ciidamada, iyo sidoo kale inay muuqanayso qaabka loo magacaabayo saraakiisha ee hogaaminaya ciidamada kala duwan ee xilligani ku sugan ee xeryaha kala duwan ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale weliba hogaanka guud ee ciidamada in xilligani loo jeedinayo dhaliilo aad u xooggan. Dib u dhaca iyo sidoo kale xilligani taageerada xilligani saaxiibada Soomaaliya ee ciidamada qalabka sida oo la tilmaamayo inay noqotay mid aan xilligani si toos u gaari karin ciidamada qalabka sida ayaa iyaduna lagu tilmaamaya inay tahay midda keenaysa dib u dhaca iyo sidoo kale fashilka xilligani gaaraya ciidamada. Qaar badan oo ka mid ah dadka arrimahan sida weyn dusha ugu haya ayaa sheegaya inay muuqato dowladda federaalk ee Soomaaliya inay gebi ahaanba ku fashilantay ilaalinta isku haynta iyo sidoo kale weliba xilligani sugidda ee ammaanada xilligan ay leeyihiin ciidamada qalabka sida. Mushaarka naftarkiisu waxaa la tilmaamaya inuusan xilligani sidii dowladdii madaxweyne Farmaajo ahayn, bilow qaar inay isgaarayaan, mararka qaarna si toosan loo waayay. Arrimahani ayaana lagu tilmaamaya inay yihiin kuwa niyadjab iyo sidoo kale quusina ku rida ciidamada. Soo tababaridda ciidamada dalka dibadiisa ciidamo laga keenay iyo sidoo kale kuwa loo diro saraakiil wadaniyadda xilligani si weyn loogu barbaariyay iyo sidoo kale kuwa lagu howlgeliyay xilligani inay dalkooda iyo sidoo kale dadkooda nafta u huran ayaa la tilmaamaya in uusan dhac xooga muddooyinkii ugu dambeysay si weyn uga jirtay. Sargaalka xilligani ka dagaalamaya Sabiib iyo sidoo kale Caanole, caruurtiisii u deganaa magaalada Muqdisho ee u deganaa xeryaha ciidamada dowladda Soomaaliyana xilligani ganacsato ay la dultaagan yihiin cagacagaf iyo sidoo kale ciidamo halkaasi si weyn dhibaato ugu geysanaya. Joogitaankiisa Sabiib iyo sidoo kale Caanole suurtagal maahan, waana sababta muddooyinkii ugu dambeysay loo arkayey ee ciidamada badan oo kasoo baxaya ee furimaha dagaal ee Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Waxay sheegayaan mid kasta inuu usoo laabtay inuu reerkiisa meel ka ogaaday iyo sidoo kale caruurtiisa, maadaama uu sheegaya isaguna inuu ku sugaya jiidaha hore dagaalka, caruurtiisii iyo sidoo kale xaaskiisiina la barakicinayo, xaaladuna xilligan aysan u saamixi karin halkaas inuu sii joogo. Arrimaha ayaana la tilmaamaya inay tahay mid markasta sida weyn u muujinaysa ee dhaqamadan wanaagsanayn ee dowladda federaalk ee Soomaaliya muddooyinkii ugu dambeeyey lagu arkay. Tallaabooyinka dowladnimada lidiga ku ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya la tilmaamaya inay xilligan u muuqato inay si weyn shacabka Soomaaliyeed uga niyad jabeen ayaana ah ee barakicinta iyo sidoo kale xilligani dhulboobka baaxadiisu xilligani gaartay meeshii ugu sarreysay ee si weyn uga soconaya magaalada Muqdisho. Maalmihii ugu dambeysay dhulboobka magaalada Muqdisho ayaa la tilmaamaya inuu gaaray heerkii ugu sarreysay, dadkii ugu badnaa ayaana la tilmaamaya in laga barakacshay ee goobihii ay ku sugnaayeen, guryihii ay lahayeen saraakiishii ciidankii qaranka dowladdii dhexe halka loo yaqaano Shir Kolaha ayaa maalmihii ugu dambeysay xaalad adag ka taagnayd. Gebi ahaan baa dadkii shacabka halkaasi ku dhaqnaya laga barakaashay. Waxaa halkaasi lagu arkayey ganacsato sita warqada ay sheegayaan inuu ku siixan yahay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyaga in laga iibshay, halkaasina ay doonayaan dabaqyo iyo sidoo kale daara xilligan reerooda ay degsadaan inay soo uga dhistaan. Arrimaha waxaa sidoo kale barbar socda in gebi ahaan baa la baneeyey xarumihii kala duwanaa dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xarumahaasi haddii hadda la baneeyo lagu qabanayo dan guud amaba dowladda Soomaaliya dib u dayactiranayso, waxay ahaan lahayd dowladda Soomaaliyeed oo xilligani diyaar u ah dowladnimada iyo sidoo kale waxay xilligani doonayso. Balse waxaa jira qorshayaaltaasi ka bedelan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana doonaysa inay dhaqaalo badan ay ka samayso ganacsato in loo sharciyeeyo iyo sidoo kale dhaqaalo badan xilligani laga sameeyo waa danta iyo sidoo kale arrinta ugu weyn. Arrintani dhaftarkeedu waxay gaartay ee ciidamada xilligani qalabka sida ee askari kasta ee xilligani ku sugan jiidaha hore dagaalka, caruurtiisii, hooyadii iyo sidoo kale xaaskiisii meele kuma sheego, cagacagaf ayaa lala dul taagan yahay, waana la barakicinaya, mana jirto meel kale oo uu geeyo reerkaasi ay si weyn ugu deegaansadaan. Waxaa la tilmaamayaa taasi inay iyaduna noqonayso mid markasta saameyn xooggan ku yeelanaysa ee ciidamada iyo sidoo kale weliba difaaca guud ee xilligani dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa la tilmaamaya arrintaasi inay tahay markaasi weyn laisugu soo xursho ee mid xilligani dhib iyo sidoo kale dhaawac xooggan ku keenaysa dowladnimada Soomaaliya. Ee dhammaan baarlimaan ayaana la tilmaamaya dhulboobka ku salaysan inay noqdeen astaan u gaara.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya sidoo kale tiimkiisu. Madaxweynaha iyo tiimkiisu intaasoo dhibaataa dadka shacabka ee xilligani caasimada degan u geysanaya, caasimadii ay iyagu sida buuxda gacanta ugu hayeen oo ahayd dalkii magaalo ay maamulayeen, dadkeediina ay kala dhinteen, ayaa warbaahinta hor imaanaya sheegayana inay qabanayaan doorasho qof iyo coda, iyo sidoo kale weliba doorashadaasi qof iyo codkahay inay aaminsan yihiin inay tahay midda keliya ay kusoo laaban karaan. Taasina xilligani dadka cilmiga iyo sidoo kale caqliga oo saaxiibka waxay ku sabaynayaan inay tahay qorshuhu in doorashada la boobay, balse aysan ahayn doorasho hufan xilligan in la qabto, maadaama dadkiiba kala dhinteen iyay tahay cidda u codanayso. Waana xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga xilligani miska saaran. Inta ayaan ku sameynayna baahinteena qaybtan dagaalka Sabiid iyo sidoo kale Caanoole. Wixii kasoo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doona, daawadayaal. Intaan ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida yamanaa la kulanta dambe xiisa.